Waxba si kama noqon, waxba si kama noqonin. TikTok buu lacagta ku
Murqahan baa igu yaala.
TikTok buu ku bixiyey ninku.
Lacagta TikTok buu ku bixiyey.
Sidee homeless u noqdaa? Ma shaqo tagto naagtan. She is responsible too. Maraykanay joogtaa. Meesha America nin naag ma leh, everybody waxa meesha.
Dee maya, hadda uur bay leedahay walaal.
Naag iyo nin wax walba jiro.
Sheeg, maxay ahayd isku filanaya haddeertaan maxay shaqo ka aadaa?
So what? Uurka ma disability ba? Tell me. Uurka ma disability ba?
Su-aal baa ku weydiinaya, isku filana igu suuri wax yidhi kaad. Su-aal baa ku weydiinaya walaalo. Adigoo uur leh, uurka dee aniga uurkayga cunugayga labaad disability baa noqday, of course. Yaa 9-ka bilood maana shaqayn karin, waa ku xanuunsaday. Haddii maanta odaygayga, dhegeys horta, haddii maanta odaygayga uusan igala wareegayna, waaba kugu raacayba, hal isla bixiyo. Laakiin maalinta uur leedahay, odaygaaga inuu TikTok lacag ku bixiyo, adigana guriga lagaa saaro
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saacii lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysa oo channelka soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, video inaad like inoo saarto. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada ayaga ahaa qeybo ka
Meel kale ka socotaa. Marka ii sheeg, dumar dumar saas uguma hadlee. Guriga alaabta u taala, naagta ilmaha way u dhashay ninka, uurena caloosha ugu sitaa. Qaladka ee leedahay maxay tahay iyo waxay samaysay? It doesn't make sense.
Taleefon ay soo galay wax yar. Maxaa tiraa baa igu soo celin? Taleefon ay soo galay.
Soo celi, soo qurxay.
Waxay dhahday gabadhii ii sheeg maxay ahayd, iyadoo ninkii qabo oo ninkii mas-uuliyaddii meeshuu ka qaadi lahaa, haddii uu gabadhiina guriga laga saara, isaguna naaga TikTok lacag ugu dirayo, dee mas-uuliyaddiisi asagaa dayacay. Gabadhan dembigay leedahay maxay tahay? Hadday doonto way ku xanuunsato. Gabadhan horta safar bay aada, waxay tiri wadankaa ku xanuunsado, wayba ka baxdayba. Gabadha markay soo laabatay waxay imaatay ninkii oo shiiday, dee lacag TikTokna ku bixinaya, uguna sii darayo inuu la dhahayo wuu guursanayaa.
Uu guursanayaa is wax meesha u imaanaysa kow. Waseer waay.
Dee maya, iyada waxay ku leedahay day aniga maanta ninkayga markaa gaajo ugu dulqaadanayo oo aan dhaho okay oo alaabtayda meel dhigay oo aan guriga hooyaday ku noolahay, masna markii la dhaha ninka waa guursanaya, dee walaal macan wanaag aniga isaga naga dhaxayn kara maxay tahay? Alaabtaydi markaa banaanka usoo tuurtay oo banaanka dhigtay oo aan maanta guri la'aan ahay oo caloosha ay ii buuxisay, maanta xorriyad aanan haysanin, masayr baa tiriye. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, wax kastoo xumaantiisana banaankaa keenaya. Of course asba igama xishoon, ilmaha uurka u leh iguguma ixtiraamin, naagtiisa inaa ahay iguma ixtiraaminin. Haye.
Okay.
Dee guurka miyaa la iska guursadaa?
Aniga waxaa
Soo inaa mas-uuliyadda tii hore kasoo baxay ilmaha markaa guursanaysa, walaal macaan.
Sax. Ani horta waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda guriga waa u simannahay. Okay, marka waa runta diinta Islaamka hadii la fiiriyo, maaragtay, oo aan wadanka joogno ama meel Islaam diinta ka shaqeysa oo joogno, markaaseeto sidaan waa u hadli karnaa. But right now anaga dhulkeena Islaamka kasoo tagnay, anaga dhul gaala nimid, halkaana waa 50-50 wax la dhaho. Mas-uuliyadda siday asaga u saaran tahay bay adigana kuu saaran tahay. Ma dhihi kartid alaa gurigii baa layga saaray, homeless baan noqday because ninkaygaa kirada bixin waaye. Ani taas hadaa dhaheed waxaan ku arkaa inaad tahay irresponsible person siduu asaga u yahay.
Baby, haddii ay mas-uuliyadda u saartay kawar ileen aniga calleere guriga kirada bishii qof ma bixiyo, qof baa responsibilitygiisa lah. Haddii maanta qofkii aan ku kalsoon nolosha la wadaagayo uu iga qarin karo inuusan kirada bixin 3 bilood, ileen naagtan haddii ogtahay in guriga laga saarayo uu ninkan bixinin, mar hore ayadaa ka tashan lahayd, dadii waalidna waa ka imaatay. Ee gabadhan waxay u imaatay alaabteeda banaanka taala, xataa looma sii sheegin.
Maxaa marka imaatay guri maba haysataba, iyadoo tii la yaaban oo guriga hooyadeed joogta baaba waxaaba la tusayaaba ninku xataa inuu gifter yahay. Iyada miyay ogeyd ninkiiba inuu gifter yahay oo TikTok joogo oo guursanayo oo nolol kala wato oo lacagtiiba TikTok ku bixiyay bay ogaatay. Aniga gabadhaas markii habeenka dhaweyd ay nala hadlaysa waxay ku tiri saddexdii beri oo lasoo dhaafay ma seexan, dhiikar baa kusoo boodi gaaray, because waxaan u qaadan waayay bay tiri lacagta alaabtayda banaanka loogu soo tuuray inuu naaga ku bixiyey dee.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaadeer, ilma adeeryaal, horta anaga ma waxaa joognaa Soomaaliya? Sida u hadlaysiin is weird. Dad Maraykan joog sida oo sidooda looma hadlooyo. Waxaa la dhahoyaa, oh, ninkayga kirada bixin waa, biil bixin waa, biilkayga dhan online baa ka arkaa in la bixiyey in kale. Telefoonkaas igu jira.
Dhib male, fikradeed gabadha way dhiibatay. Waxaan ku weydiiyey, babe.
Ha.
This is so wrong, inaadeer.
Fikradaada Maya, ayada waa fikradaada, laakiin fikradaada isku filan waa fikradaada. Qof kasta fikradiisa xor buu yahay, laakiin markii caadi loo hadladay, annaga si kastoo aan wadanka galbeed u joogno, Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, meel kastana diinteena iyo dhaqankeena la tagnaa.
Soomaalida inta badan waxay dhacda Americana. Adigu dee walaal macan, haddaa adi gabdho badan baa jira America. Weliba America waa meelaha naagaha ugu badan nimankooda ay baabuurta u wada gadaan, guryaha kiradooda bixiyaan, wax kastoo gabdho guryo joogaba laga helaba. Ma fahmaysa? Yurub cayrtaasaaba la qaataaba. Maanta nin naag 100% naag nin ku tiirsan maba jirtaba. Naagtu hadday shaqada weydo, cayrtaas ay usoo dhacaysa. Laakiin America 100%, 80%, 50 ninkaa lagu tiirsan yahay, ilaa cayr ma jirto meesha.
Naabal ii kaada, dumar badana waxay soo qorayaan isku filan Allah malaha 50-50 yaa la ogolaaday. Hadda kadib hay caynayaan recommend.
Fiiriya, ninka
Hoogaye, hadda nolosha ii kufta.
50, dhegeysta, 50 50 maaha.
Cali Dheero Madaxa kor.
Mas-uuliyadda aniga ka hadlaya.
Dumarka Soomaalida ogolaadeen, commentiyada fiir adiga. Maasha Allah, naagta uurka le maxay isku biili weysay? Ijaarkeed ina bixisa ahayd baa laleeyahay.
Hadda fiir, haddii lagu soo tuuro alaabta lagu soo tuuro, homeless ha noqdo, mas-uuliyadda ninkeyga igu dalac ama homeless because my husband cannot pay. Waxaas maxay tahay? Waxaas wuxuu qaadan kara maaha. Ani waxaas ma qaateen. Anoo Maraykan joogo homeless ma noqon karo because of bills. Xoog baan leeyahaa. Should inay shaqaysato waaye, biilkeeda bixiso waaye. Ninkeeda hadduu kheyr mas-uul ahaa, iyadana waa kheyr mas-uuliyad. Aniga
Weliba gabadha xataa wallaahi aniga waa la hadlasay, wallaahi xataa wadanka
Anaa fahansi isuhure, anaa fahansiina isku filan, isku filanay. Gabadha koley way soo laaban doontaa wadankeedii. Markay usoo laabatana wax walba ayada xalin doonta. Midda kale, dowladaaba xaq u leh inay guri siiso naag maanta caruur haysata weeyaan oo wax dhibaataa kalama kulmaysa.
Way imaata hadda, way soo laabatay.
Ayada waxay ku leedahay waxaan ka careysanahay ninkii oo gadaashee maray oo guriga ijaarkii ugu talagalay inuu bixiyana uusan bixinin, uusan ii sheegin. Hadhowna aan maqlo alaabtii gurigii taalay baa banaanka laygu dhigay, anigana maanta uur baa leeyahay oo meeshaan taagana. So adiga at least qaladka gabadha lagu sameeyey waa qaldan yahay dheh. Ma ka fikirayna britol waxa dhici doonta. Britol naagta naag Maraykan joogto weeyaan, meel iska soo saaraysa, anaga waa wada ognahay. Laakiin TikTok imaana intaasoo libaxyaa diraya, naagteeda oo uur leh alaabteedana banaanka loo saaray, doesn't make sense.
Markay dhasho,
Asaga banaanka malaha loo sii.
Ani waxaan u hadlaya waxay tahay, abaya, dee aniga wiilka isma naqaano, problemna nagama dhexeeyo, aniga isagana dhib nagama dhexeeyo, cadaawad aan u qabana ma jiro. Laakiin just waxa aniga ka xumahay waxay tahay gabar maskiina in waxaasoo dhan lagu sameeyo. Wixii dhaca marka asaga soo qarxinana, kuwo badan oo baa ku quus qaadanaya. De gabdho badan oo saasoo kale nimankooda intay gaajo ku dilaan TikTok lacag ka dirayaanna way soo hadli doonaan. Kuwo kastana waa suhuur baa koombo u oolin, suhuur baa no face ah. Waxaan ku idhi ninkaaga hadduu asagoo laakiin waa inuu cadaymo keena. Anigu gabadhaas cadaymo i tustay, cododbay i tustay. Waa inuu aniga ma rabo qof fuusta in la iskaga riixo, la dhaho maanta ninkayga giftara fuustaa ku riixaya. No, gabadha markii ay ka hadlayso arrintaa, caddayn hadday u keento inuu ninkaaga dhibaateeyey, halkaana uu dad naaga iska gadayo, waa lasoo qarxinaa maahane, intaa la keenaa maahane, asaga sawirkiisa iyo sinjeediisaba waa la keenayaa. Cid loo aabayeelayana meeshaa ma jirto. Dumarkaa loo hiilinayaa, gabdhaha masaakiinta baa loo hiilinayaa. Gabdhaha codkooda baa u nahay, waanu u hadlaynaa.
Anigana waxaa qabaa-
Inta guriga ku jirta anaana u hadlaya, waana soo dhigaya halkaas.
Anigana waxaan qabaa xataa hadduusan dembi sameyn, asoo naag qababa, hadduu doonayo inuu naag kale kusii kalgeliso, waa lasoo qarxiy.
Aafa iska leehana Midda kaleetona gabadha kaleeto xataana wuu dhibaateynaya.
Why not? Naagta afar baa u banaantay.
Gabadha kale uma sheegayo. Day gabadha kale umuu sheegayo inuu naagtiisa soo dhibaateeyey.
Aniga fikradeyda ka hadlooyaa.
Gabadha kaleeto wuu dhibaataynaya.
You can marry four women.
Gabadha kale
Waa qaldan tahay.
America ka hadlaysid.
Hadduu naag kala guursado waa la soo qarxina.
Maya.
Maxay tahay?
Maya, tan America ka hadlaysa, America joogtaa 50-50 ogolaatay.
Afar baa kitaabka ugu qoran.
Antii America ka wadaa laba naag lama ogola.
Taas almaa ku darsatay. Anigu ninku wuu guursan karaa, xorriyadiisa asagaa iskale. Laakiin nin naagtiisa intuu dhibaateeyey, uu naagtiisa soo silciyey, uu naagtiisa gaajo ku dilay, uu rabo inuu naag kaleetana u qosqoslo, uu lacagtiisana bilaa macna ku bixiya, iyaduna ay ka gaajaysan tahay, waa lagu sheegay dadka iska gadaysa. Lacagta uma bixinaysa inaad Soomaali iska gadid, Soomaalida iska gadaysaa lagu horkeenaya.
Oo weliba uur, haddana uur u leedahay, haddana uurkii koowaad waa xanuun walaahi, bismillaah.
Adduunka uurka oo laga dhigay excuse, ani waa necbaa horta. Uurkan disability indhala-aanta camal laga dhigaya joojiya.
Waryaaya, gabar baa isugaysa, aniga magaalada aan u raaci lahaay. Maxaa leedahay?
Uurka dee isku filanay, fiiri, uurka disability ma aha, laakiin qofka dee gabadha dumarka xaq bay kugu leedahay. Hadday uur ku leedahay, you have to inaa respect garaysid, you have to inaa waajib bay kugu tahay waxay cunaysa, waxay cabaysa.
Suhuure, I want musalsalo inaan sameeyo. Uur is not disability, loogaas oo
Waxbaa kaa khaldan. Mar waxaad leedahay wadankii waxaa la joogaa isha Maraykan iyo Yurub waxay dhikaadi 50-50 waaye baa leedahay.
Filanay, ninkii baa aniga mar hore kuu sheegay.
Gabadha meelahaas ka soo saartay, yacni dhanka galbeedka noo jeesisay. Dhanka islaamka markaa ka hadal noona fiiriyaahe, markaa ku dhahay naag kale inuu guursado waa qalad, hala soo qarci, maxaa tiri? Dee waa asiga qasab weeyaan, hadduu rabo inuu guursado uu guursan karaa. Labada dhinac meesha ka socotay ilaa hadda maana fahmin. Mase dhanka galbeedka ku mase waxaa ku ekaataa dhanka isha islaamka?
Maraykan ma guursan karo, no, Soomaaliya hadduu aado soo
Anagana waa la
Shaqada ima dhaafo weligay.
Soo dhawow.
Shaqada ima dhaafo, Ku soco.
Maya. Kaadiya sawir baa saaranaya, waa caadi, iska sheekaysta marka intaa isdiyaarinaya.
May, may, bay waa caadi, waa iska sii xiri.
Maya, waa caadi, iska sheekaysta, aniga xataa waa isdiyaarin karaa, waa caadi.
Iska xiray kaamarada.
Kaamirada.
Kaamirada bal waa kugu aadan.
Kaamirada iska xiriya, waaba qubaysanaya idinku.
Abaa wallaahi xiro.
Ma isku filan qolkay kala kicinaysaa, caadi.
May, waa iska sheekeysanayna, wax kiciyo waxaas iguma jirin ani fikradeeda dhiibanaya.
Isku filan waxay ka socotaa qaybta giftirada, way isku daqnayaan, waa la isku damqdaa.
Waxaa laga yaabaa
Wiilka ama isku qabiil yihiin horta sheekada wax yar
Qabiil maba ahanba, qabiil maba ahanba wallaahi, laakiin way isku damqadaan dee, waa saaxiibka, waa u damqanaysaa tiimkeeda dee. Tiimka hadday gaajo gashay, anaga waxaan ku samaynaa marka khiyaali meesha ku joogaan, walaal.
Reer comment ninkee weeyaan hoos soo qora, ani kulli waan kasoo ogaan doonaa suure.
Wiil Mareexaana soo qoqoraya magaciisa, I don't know.
Anigu qofna ma sheegin, qofna magaciisa ma sheegin, sababtoo ah cadaymaha lagu maqan yahay, cadaymaha kaleeto baan sugayaa inta la ii keenayo.
Inuusan ahayn baa macquul
Ma rabo qof magaciisa inaan sheego, ma fahmaysaan? Cadaymaha iyo waxa dhan markii la ii keeno markaas baa inii soo sheegaya waxa dhan markaasaa
Amuu yahay Allah ahlan waa shaki.
Salmariana.
Salmaryaana meeshaa aaday sheeg walaal macaan qalbiye.
Fikradeeda meeshaa la aadaa.
Alla ka leexo hoogay.
Waa ujeeda, waa ujeeda, kaamirada waa iska xiray hadda.
Ka leex.
May, suura xataa dadka
Salmariana inta way kuma arkay xabiibi, xagga ku maqan tahay?
Wallaahi bilaa
Xiis walaahi soo dhawow.
Walaa Salma.
Salmo, kaamarada maada xirin Suhuur, wax unbaa saartay kaamarada meesha crosska taabo.
Nuure Kaamirada dhan iska jeedi.
Ha, ma iskaba xirteed. Ha, dhib chance kugu wato.
Fiiri marka ma nin naa qaba hadduu naa kala shukaansadaha lasoo qaxiya isku haysataa.
Maya, anaa ku sheegaya sheekada waxay ku bilaabtaa ku sheegaya. Waxaa la dhahay nin gifter oo weyn waxaa jiro TikTok inuu imaaday oo intaasoo malyan ku dhuftaa la dhahay, naagtiisoo uur leh oo ka maqan oo Afrika jirtane way markay imaatay malaha mise waxbaa loo soo sheegay, alaabteeda baa banaan ka taalo, ijaarka guriga ma soo bixin, laakiin TikTok oo ku diray asaana guriga joogay, ayada ma joogin. Dee qofka guriga jooga walaal ijaarka bixinaya xataa hadday noqoto 50-50 ha.
Oraxaas waa beenayaho. It's not true.
Warkaas haddii war lagugaba tahay oo war saxa tahay
Alla isku filane, alla isku filane meesha ka beesha.
Islaama seersana noo soo wadiin naag lala aroos.
Maya, hadday warkaas war jiro tahay oo war saxa tahaybo, anu horta marka horeba waxaan la yaabanahay gabar ninkeedii wax kaa soo gelayo iyo gabar maskiina oo walaashaaye nin
Ha, inaa ninka yani la qaybsato wax laga husuuso wallaahi.
inaaba gabar walaashaaye gurigeeda inaa gasho ood cunto horta waaba howl dheere, taa halkaa hala soo dhige. Laakiin haddayba saxaba tahayba oo asagoo naa qabo, aan waxaa dhihi lahaa friend, ninkaas automatically xataa furis uma baahnid inaa weydiisato, next yaa leedahay, my friend. Don't worry about it. Masaajidka ugu dhawaa tegaysaa shaqo, waxaa leedahay ninkan wala taqrab wala yaqrabaa la dhahaa, waa xanuunsan yahay, ama dhaami alcohol ku dhaami ama wax kaniini ugu dar, wax maskaxdiisa daandaamiye intaas siisa, maaragta, kaxay saddexda dalaaqadood ka yeeri, codna ka duub, danegistina guurso. Maskaxdiisoo joogta xataa ha weydiisan, habeen inaad dhub ka dhigta, maaragtay, cirka intaa geyso, dalaaqadahaaga saddexdoo dhammaystiran ka qoro, waaga markuu baryana banaanka dhig.
Hadda maxaa dhahday?
Iyo cirkaa ku jira iyo waxaas noo saynaysaa ama friend.
Maba ku fahmin ba adi hadda dadka khamraha cabayn ma dhuhusa?
Maya.
May, isku filanay.
Ninka saas dhegeyso, ninka saa inta asoo ku qabo saas kuu galay adoo wadankii ka maqan holiday ama eeganbo wax u doontay, intuu lacagtaadii qaadanaa kheyrkaa siiyey, adigana afartii saxniya banaanka kuu yaalo laguu soo dhigay, haba iswaalina dhiraa ninkaas furiin iyo dhaqdhaq iyo maxaa naag u siisay, hawsha hagil, because qof walba intuu kugu geeya loogu geeyaa, soo maha? Gacanta qabo, dhub ka dhig, dhub asoo cirkaa ku jiro daruuraha markuu tago saddexdaada dalaaqadood yeeri ku dhe, because maskaxiya xataa uma joogo, moogta. Markuu soo miirsado codkiyaa ka duubtay ama warqadiyaa ka saxiixday u daar, waa lagu kala tegay meeshaas.
Niyo ladan 15 maa jirta. You sound like my daughter.
Laakiin su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, guys. Waxyaalaha aadka isku weydiiyo waxay tahay oo ilaa hadda may iska kaftan, isku filanay waa ka dhacday.
Lada, I think 15 16 maa jirtaa.
Su'aalaha inta badan isweydiiyey waxa weeyaan gabdhaha Soomaalida, gabdhaha dhanka ma wada hadlayo wallahi, gabdhaha Soomaalida waa gabdhaha keliya ku dambeeyo, si walbay u qurux badan yihiin, si walbay yani u suurad qurux badan yihiin, maxay u jecel yihiin guri islaameed oo dhisan iyo meel dhisan inay dhex galaan? Aniga maanta ninkaa dunida ugu jecla haddaa gadaal ka ogaado inuu naag qabo, wallaahi oo bilahi taala damiirkayga ma siinayo in aan ninkaana ku doorto asoo naag haysto.
Diinta maba ka hadlaya, diinta halkaas ka dhig. Damiirka maxaa ka qaaday gabdhaha Soomaali? Ma abuse lagu soo samayn jiray in muddaa? Xaq ma aaminsan miya inay xaq u leeyihiin geedkaas, inay keligooda leeyihiin? Why do they wanna share?
Salma, hal su'aal
Caddaana qabo, annaga dee Soomaaliyana qabo, Soomaali ma joogayo.
Waxayraa kuu sheegay, dhegeyso.
May gabdhaha waa isku filanaya.
Salmo.
Caddaan hadii ahaan lahaa waxay ahayd gabdhihii baa ku dooranaya gabdho kaleeto inay gabar la qaadaan.
Soomaali joogsan maayo, Salmo. Soomaali ina afar tareebe.
Horta Salma, waraa kuu